Jimco wanaagsan saaxiibayaal, u diyaargarooba wararkeena maanta oo Jimco ah 19-ka Maaj 2021. Wararka qodobada ugu waaweyn saaxiibayaal waxaa qayb ka noqon doona xog culus oo ku saabsan Cali Guudlaawe oo ballanqaad culus u sameeyey xubnaha midooda musharaxiinta, James Swan oo shaaciyay cidda ka qaybgelisa shirka ka dhacaya teendhada Afisyooni, Madaxweyne Deni oo faahfaahin dheeriya ka bixiyay sababaha keenay in la dhiso madashan iyo isbaheysigan cusub ay sameysanayaan, Daahir Geelle haddii Farmaajo fahamkiisuu yahay inuu kusoo koobo qori ammaankiisa uu furan yahay dalka waxa uu horseedayaa halis weyn ayuu yidhi, Shariif Sheekh Axmed oo shaaciyay qorshaha suurtagalka uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo, iyo weriye Soomaaliyeed oo soo bandhigay kufsi baahsan oo ciidamada Itoobiya ay ka geysteen gobolka Tigreega. Qodobadaasi kuba kale ayaana qayb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka, xogaha iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada saaxiib yaal. Waxaan ku bilaabi doonaa Cali Guudlaawe ayaa la ogaaday in ballanqaadyo culus uu u sameeyey xubnaha midooda musharaxiinta ee madaxtinimada Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo dhowaan la kulmay xubnaha midooda musharaxiinta, kulan waqti badan qaatay uu la yeeshay, ayaa la sheegay in ballanqaadyo culus uu ku aadan xaaladda cakiran ee dalka iyo doorashada Soomaaliyaba uu sameeyey xubnaha midooda musharaxiinta. Madaxweyne Guudlaawe ayaa mucaaradka u ballanqaaday in Hirshabelle uusan ka qaban doonin doorasho aan loo dhammayn, isagoo sheegay in haddii doorasho la qabanaya ay noqon doonto mid cadaalada oo dhinacyadun ay ku wada qanacsanyiin, islamarkaana uusan ka shaqayn doonin doorasho dad gaara ay leeyihiin ama doorasho ay Villa Soomaaliya keliya ay taabacsan inaan lagu qaban doonin, sida uu sheegay labada magaalo ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Cali Guudlaawe waxa uu inoo sheegay inuusan ka shaqayn doonin soo saarista qof gaara, islamarkaana wuxuu ka shaqayn doonaa doorasho cadaaladda oo ka dhici doonta Jowhar iyo Beledweyne. Sababtu waa wuxuu ku sheegay in arrintaas ay tahay deganaanshaha Hirshabelle. Sidaas waxaa janaalkiina u sheegay xubin ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo qeybka midooda musharaxiinta. Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa ka qayb galay kulankii madaxweyneyaasha ee dalka midooda musharaxiinta iyo sidoo kale madaxweyne Qoorqoor iyo asaga ay la qaateen 2 habeen ka hor xubnaha midooda musharaxiinta. Madaxweyneyaasha lagu tuhmayay Cali Guudlaawe inuu saaxiib dhow leeyahay waxaa qeybka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh, kuwaasoo la sheegeen saaxiibtinimo dhow ay ka dhexayso marka laga soo tago jufo ahaan oo Sheekh Shariif ay aada isugu dhow yihiin. Sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay saaxiib dhow inuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, kuna tashanayo kuraasta ka imaaneysa dhanka Hirshabelle. Kala jiidasho iyo loolan xoogan ayaa ka jira gudaha dalka. Xildhibaanada baarlamaanka iyo siyaasiyiin badan ayaana baadi goobaya inay kusoo baxaan ama fursado ay ka raadeen xubnaha dowlad goboleedyada si ay fursado kaga helaan doorashada ka dhici doonta deegaanada maamuladaasi. Dhinaca kale, ergey gaarka ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa shaaca ka qaaday cidda ka qaybgelisa shirka ka dhacaya teendhada Afisyooni. Ergey gaarka ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa shaaca ka qaaday arrimo ku saabsan in laga filayo shirka teendhada Afisyooni, cidda ka qaybgalaysa iyo habka loo soo abaabulay. VOA da laanteeda afka Soomaaliga ayuu u waramay, wuxuuna daaha ka rogay faahfaahin badan uu ka bixiyey shirkan, balse waxa uu sheegay in dhexdhexaadnimada ay tahay beesha caalamka ay dhexdhexaadinayso dhinacyada Soomaalida ay ka qaybgelayso shirkan. Master James Swan wuxuu shaaca ka qaaday in Qaramada Midoobey ee saaxiibada beesha caalamka ay ka go-an tahay ka shaqeynta iskudubaridka kulanka la filayo, maadaama dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey hogaamiyaasha Soomaalidu ay ku heshii waayeen doorasho heshiis loo yahay. Waxa uu tibaaxay in aan la doonin in Soomaalidu ay sii kala dhibaato xoogan ay lasii kulanto. Waxa uu yidhi: "Waxaan doonaynaa inaan siino taageero dhaqaale, waxaana taasi naga codsaday xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana ku raacay qorshahaasi xafiiska madaxweynaha. Waxaan diyaarinay teendho ama hool ku yaala garoonka diyaaradaha. Waxaan bixin doonaa dhaqaalaha gobolka iyo weliba soo abaabulada ergooyinka maamul goboleedyada ee ka qaybgalaya shirka. Sidoo kale waxaa amniga ka shaqeyn doona oo xaqiijin doona ciidamada AMISOM. Waxaan rajeyn doonaa wadahadalada inay sii socon doonaan iyadoo dhinacyaduna ay ka qaybgeli doonaan siyaasiyiinta Soomaalida," ayuu yidhi Ambasador James Swan. Hadalka Swan kasoo yeeray ayaa u muuqdaa mid si dadban u sheegaya in xubnaha mucaaradka kaalin ay ku yeelan doonaan shirka Afisyooni. Waxaase la ogeyn kaalinta ay noqon doonto xubnaha mucaaradka, tallaabadaasoo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo uu diidan yahay. Farmaajo wuxuu doonayaa inuu ka qayb galo oo galaangal xoogan uu ku yeeshay shirkan la doonayo inuu ka dhaco xerada Xalane, kaasoo 17-da Sebteembar xubnihii ka qayb galay heshiiskaas.
Saxiixay uu doonayay madaxweynaha in uu la kulmo, hase yeeshee qorshahaas ayaa ah mid aada u adag. Qorshaha kulankan waxa uu yahay in horaanta bishii Maarso ee bilowga bisha in lagu qabto Villa Soomaaliya 1da ilaa 2da bisha Maarso, balse waxaa diiday maamul goboleedyada qaarkood, kuwaasoo khatar u arkay tegitaanka Villa Soomaaliya. Balse Qaramada Midoobey ayaa hadda howsha la wareegtay, waxayna u muuqanaysaa mid gacanta Soomaalida ka bixisa loolanka dhanka doorashada. Midowda Musharaxiinta ayaa la filayay in xubno ay ku yeelan doonaan shirka ka dhici doona teendhada Afisyooni, inkastoo aan loogeyn tirada rasmiga xubnaha midowda musharaxiinta ay ku yeelan doonaan shirkaasi. Waagaage qodobada kale waxaa qeybka madaxweyne Deni wuxuu shaaca ka qaaday waxyaabaha sababay inay dhisaan golo siyaasadeed ama isbahaysi. Madaxweynaha Puntland oo khudbad ka jeedanaya kulankii shalay lagu dhawaaqayay Madasha Badbaadada Qaranka ayaa ka hadlay dhowr arrimood oo ku saabsan xaalada dalka uu maraya, baahida loo qabo in golo la dhiso ama isbahaysi cusub. Isbahaysigan cusub ee Muqdisho loogu dhawaaqay waxaa ku boobay Puntland iyo Jubbaland iyo midooda musharaxiinta ee madaxweynayaashii hore ee dalka, golaha siyaasadda gobolada waqooyi. Wuxuuna shaaca ka qaaday madaxweyne Deni sababaha Badbaado Qaran loo furay ay qayb ka tahay in qof kasta oo mas-uula Soomaaliyeed uu ka qayb galo badbaadinta dalka Soomaaliya oo meel halisa kusii socda, sida uu yidhi. Madaxda waqtigoodu ka dhammaaday dowladda federaalka si adag ayuu ku eedeeyay inay ku fashilmeen in dalka doorasho ay gaarsiiyaan, ilaaliyaan nidaamka qori isku dhiibka ee doorashada Soomaaliya. Dani waxa uu shaaca ka qaaday sababta ugu weyn ee dhalisay in la aasaaso madashan ay tahay wixii dhacay 19-kii Febraayo, markaasoo la weeraray madaxweynayaashii hore, dalkan u muuqanayo mid xaalad halisa faraha lasii gelayo. Nidaamka kalitalisnimada ayuu sheegay in laga dhaxlay waxyaabo badan oo dhibaato ku noqon karta dalka Soomaaliya waqtigii adkaa iyo duruufihii uu soo maray. Saciid Deni wuxuu aada kaga mahad celiyey beesha caalamka. Uu sheegay in taageero weyn ay siinayso Soomaaliya, wuxuuna u ballanqaaday in isbahaysigan cusub ay dareensiin doonaan baahida loo qabo sidii dalkan kaga dhici lahayd doorasho wadan ogola oo dhinacyada Soomaaliduna ay yihiin kuwo heshiis ku noqda, sida uu yiri madaxweyne Deni. Hagaaga Shariif Sheekh Axmed ayaan eegi doonaa. Isna waxa uu ka hadlay qorshaha suurtagalka uu damacsan yahay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo inuu sameeyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in marxalada maanta wadanku maraya ay tahay mid jahwareer xoogan oo siyaasadeed, isaga oo sidoo kalena sheegay in madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo aan lagu ammaani karin wax kaalina inuu ku leeyahay dalka inuu gaarsiiyo nidaam fiican oo doorasho. Waxa uu sheegay in madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday xukuumadda xilgaarsiintaba ay raadinayaan muddo kordhin, laakiin taas aan laga yeeli doonin, dalkan ay u horseedi karto qalalaaso kale oo siyaasadeed. Shariif Sheekh Axmed ayaa ku tilmaamay in dowladda hogaamiye Farmaajo in loogu baahnaa muddo xileedkeeda marka uu xir ka dhinaa in ay soo bandhigaan muddo kororsi suurtagal ka dhigi kara in laga fikiro doorasho iskula xisaabtami karo. Gudoomiyaha guddiga midooda musharaxiinta ayaa ugu baaqay dhammaanba dhinacyada ka qaybgalaya bulshada rayidka in la badbaadiyo dalkan oo loo istaago Madasha Badbaado Qaran ay ku mideysan yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo midooda musharaxiinta golaha waqooyi ee Somaliland kasoo jeeda ayaa shalay lagu dhawaaqay. Waxaana tani ay u muujinaysaa culays kala weyn oo hor leh oo kusii jidaya madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday. Gudoomiyaha aqalka sare dalka Cabdi Xaashi ayaana loo dhaariyay inuu gudoomiye ka noqdo madashan, taasoo ina dhibaatooyin ku ah madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday. Qabaha dambaan soo gaarnay. Daahir Geelle: haddii Farmaajo fahamkiisa uu yahay inuu qori kusoo koobo ammaanka, waa khatar weyn uu dalka uu galay, ayuu yidhi Daahir Geelle. Musharaxa xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay in habdhaqanka madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu keenayo in dalkan khatar iyo ahaan kale uu kasii rido, sida uu yidhi. Musharaxa ayaa difaacay dhismaha Madasha Badbaadada Qaran, waxauna yiri mar haddii walaalkeena Farmaajo fahamkiisa dowladnimada ay kusoo koomatay qori ammaankiisa furan oo bulshadu la dhex ordayo, waa qasab inaan sameyno badbaado qaran si dalkani loo badbaado, ayuu yiri Daahir Geele. Waxa uu sheegay in qoriga muggiisa micno weyn uu yahay, ammaankiisana uu furan yahay, halis ay ku tahay dalkan iyo in dad badan ay dhintaan, ayuu sii raaciyey. Dadku waxa ay u ooman yihiin dowladnimo iyo badbaado, waxaana la badbaadinayaa wadajirka iyo xasiloonida qaranka si loola fahmo fahamka siyaasadeed, ayuu sii raaciyey Daahir Maxamuud Geelle oo afhayeenka midooda musharaxiinta. Soomaaliya ayaa u muuqanaysa mid gelaysa xaalad kaloo halisa marka loo eego dhinacyada Soomaalida ah iyo fariimaha u muuqanaya kuwa kasoo kala baxaya dhinacyada kala duwan ee dalka. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, wariye Soomaaliya ayaa soo bandhigay kufsi baahsan oo ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay ka geysteen gobolka dhaca waqooyiga wadankaasi Itoobiya ee TPLF lagula dagaalamayay dhowrkii bil ugu dambeysay. Waxaana xogtan ay noqotay mid argagax weyn ku abuuri doonta xukuumadda Addis Ababa ee hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, xilli Qaramada Midoobey ee hay'adaha xuquuqda aadanuhu ay qirayaan in tacdiyo xoogan uu ka dhacay gudaha wadanka Itoobiya, baaritaano ay sameyn doonaan. Gobolka Tigreega iyo ciidamada Itoobiya kuwa Eritrea ay ku duuleen, waxaana dhacay tacadiyo waaweyn oo dhanka bini-aadanimada. Qaramada Midoobey ayaana ku tilmaamtay isirnaceeb xoogan halkaasuu ka dhacay, dad badanna si bareera loo totoogtay. Wariyaha Soomaaliga ee lagu magacaabo Jamaal Cusmaan oo tagay gobolka Tigreega, magaalada la yirahdo Michael, waxa uu ka diyaariyey warbixin naxdin leh oo ku saabsan boqolaal haween oo Tigree ah oo la kufsaday, oo ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay kufsi iyo jirdil bay u geysteen haweenkaasi. Haweeneyda kamid ah haweenkaas la dhibaateey ayaa ka sheekeynaysa waxaa dhacay. Dunida dhan way la yaabtay kufsiga baahsan ee loo geystay haween badan oo kamid ah kooxda Tigreega. Tigreega ayaana laga adkaaday markii duulaankan xukuumadda Addis Ababa ay ku qaaday. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maanta Jimcaha wanaaganta.